Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Maanta ama cashirkeennan waxaan ku eegi doonaa, insha Allahu tacaala, qaabka aan uga shaqaysiinayno badhinka editka. Mar aan kusoo darno section cusub. Sectionska cusub si aan ugu soo dari lahayn waa inaan markaa jeegaraynaa ama aan ka shaqaysiinaa inagoo isticmaalayna markaa badhinka edit. Function cusub baan sameynaynaa. Markaan waxaan leenahay select cats equal mysql query select ama iska daawa intaan horan imika. Marka hore waxaan leenahay waxaad inoo soo saartaa intii oo kale halkan ee ahayd intaa noo soo koobi garee. Intaasaanu doonaynaa, intaasuu noo soo koobi garay. Waxba dib ha u qorin, waxbaan ka yar bedelaynaa una halkay tani tahay delete ayaan leenahay update, xaggay delete tahayna waxaan leenahay update cats set baan leenahay. Marka halkan waxaan doonaynaa cat nameka oo kaliya la bedelaya halkan iyo cat statuska. Set cat name equal variableka la yidhaahdo cat name ayaan la keysiinaynaa iyo cat statuska. Waa kan cat act, kaasina uu leegyahay variableka laftigiisa. Marka halkan ka masaxaynaa, taasaan ka masaxaynaa, kan naga masax. Intaasaan u baahannahay in markaa aynu intaasaan u baahannahay markaa inaan waxay tahay, allahuma salli Maxamed, aan shaqaysiino. Laakiin marka u horeysa, taa kasii horeysa, waa in aynu sameynaa echo intii halkan aan ku haysanay oo kale waa inaan dib usoo daabanaa intii halkan aan ku haysanay editka. Show cats maaha, editkan tegaynaa ama new, add new. Kan waa cat status. Waxaan u baahanay, kanan u baahanay, intaasaan u baahanay inaan soo qaadno. Xaggan aan soo dhigaynaa haddana mar labaad. Kaas aynu u baahanay sameyno. Halkan markaa waxaan doonaynaa in aanu soo saarno cat nameka iyo cat actka. Waa inaan markaa hadda isticmaalnaa select, aan isticmaalnaa select cats to update equal mysql query select all from cats where cat ID equal variable kala dhahdo get cat ID oon markaas saasaan u baahannahay. Xaggana waxaan leenahay horta while cats update.
Equal mysql fetch array oo select cat to update. Marka waxaan u baahannahay in idhaahno kan xagga sare inoo soo dhig. Marka waqtigan iminka uma baahnin. While, maadaama while nidhi, xagganaan ka furaynaa qaws, haddana mar labaad saasaan u furaynaa. Xaggan waxaan leenahay markaa intaa markuu inoo soo dhigo, waxaan leenahay cats update. Waxaan leenahay cat name equal fetch array, soo maaha? Iyo cat act, cat id. Waxaan soo saaraynaa intaa cat name equal cat name saas. Kan kalaan soo qaadaynaa, cat act xagganaan soo dhigaynaa, cat actna halkan soo dhig mar labaad gudaha, halkan tan inooga dhig, xaggana tan laftigeeda cat namekana xagga inoo soo dhig, taa inagama sax, inoo xidh. Saasaan ku sameynay. Marka waxaan leenahay cat name, waxaan soo dhigaynaa meeday cat name waa sax, kana waa cat status sax, select option sax sax. Halkaasun baan yar hagaajinaynaa. Inoo xidh echoda, kan laftigiisa echo kale inoo fur. Intanaan ka shaqeynaynaa. Haddaba waxaan leenahay if cat active haddii uu yahay cat active kani equal 1, waxaan leenahay echo inoo xidh. Else haddaanu ahayn activena, waxaad inoo sameynaysaa markaa echo labada inoo soo kala sarreysay, soo jar kan, kan hoosta inoo gee, kan xaggan inoo dhig. Save garanay. Waxaan leenahay markaa shaqadaasaad inoo qabanaysaa. Halkan haddaba waxaan tegaynaa kana soo koobi garee. Waxaan idhi else, waxaan idhi halkan if request action equal delete, kaasaa samee, saa samee, saa samee. Haddii kale else if intaasi ay saas tahay, waxaad inoo fulinaysaa haddaba functionkan cusub. Return baan leenay, return functionkan cusub ee ah edit cats ayaan leenay noo samee. Weliba wixii ka hooseeyana x baan leenahay, wixii ka hooseeya waad naga qarinaysaa si uu markaa formka inooga qariyo. Waxaan leenahay markaa function edit cat sax. Halkanaan tegaynaa, edit delete action editka weeyaan. Xagga sare u tegaynaa, else action edit waa kaa soo refresh garay. Haddaba edit markaan idhaahno, anigu kan naga qariyaa, kii kale inoo soo saaraa. Imka sidarkiisa waa ka inoo soo saaray, laakiin ilaa hadda waxba inooguma soo saarin halkan. Ilaa hadda waxba haddana inoomu soo saarin sida imika arkaysid. Waxaan u baahannahay inaan dib ugu noqono teni select halkan uu ahaa Edit cats, get id, get cat id, select cat to update MySQL, select all from cats where cat id equal get cat id. Sax. Halkan waxaan leenahay cats updating MySQL fetch array oo select cat to update. Waxaan soo qaadanay cat name equal cats update. Sax. Halkaasaa khalada, halkaasaa khalada. Markaan ku noqono godkii, waa kaa child inoo soo dhigay. Waxaan tegaynaa mid kale kusoo daraynaa section kale. Waxaan leenahay computers, active maaha laakiin disactive. Waxaad arkaysaa markaa imika laba waxaan haysanaa, laba section ayaan haysanaa, childs iyo computers. Haddaan idhahno computers, computer disactive weeyaan, computerkiina inoo soo qoray. Haddaan idhaahno kii kale, haddana aan idhaahno edit, waxaad arkaysanaa isna sidoo kale inuu inoo soo qoray child iyo active. Qaybtan waan ku guuleysanay. Waxa inoo hadhay oo keliya imika in aynu markaas samayno, aynu ka hirgelino ama aan fulino tii ahayd updatingka. Updatingkaas inoo hadhay inuu fulino imika. Hoostaynu tegaynaa, while hoosteeda waxaan leenahay if submit, badhinka submit la dhahdo hadduu shaqeeyo, if post submit, badhinkaasi hadduu shaqeeyo, waxaan leenahay waxaan soo qaadanaynaa functionkeena. Iminka uma baahnin, iminkaan u baahanay isaga. Xagganaan soo dhiganaynaa. Waxaan leenahay marka horeysa get waxaan u baahanay getii laftigeeda in hadda kusoo celino get. Laakiin la soco, iminka halkan khalad baa ku jira oo khalad baa halkan ku iman karaya. Khaladkaasi saana ugu iman. Halkan waxaanu sameyneynaa, halkeenan iminka waxaanu sameyneynaa, aan ka dhigaynaa int val, int val xaggana sidoo kale haddana waxaan u keenaynaa int val. Waxaan ku leenahay markaa if haddii uu noo fulo shardigaas ama SQL-kaasi hadduu noo fulo, waxaad tidhaahdaa, waxaad inoo soo qaartaa messagekii okay. Intaa inoo soo fuli, intaas inoo soo fuli baan leenahay. Haddii kalena else, waxaad inoo soo saartaa, waxaad inoo soo qabanaysaa intaa error, afwan, error xagga loo sii geeyey dot msql mysql error no numberkiisa. Marka saasaan isagana ku fulinaynaa. Waxaan leenahay sections, qeybta waxaan leenahay marka active at sections, waad ku guuleysatay buu yidhi. Disactive buu ka dhigay, laakiin wuxuu bixiyey labadii, wuxuu bixiyey computer. Tan waxaan leenahay active, guuleysatay buu yidhi, waa disactive weli. Marka shaqadu markaa sidaan doonaynay umaanay dhicin. La soco, shaqadu sidaan u doonaynay umaanay dhicin. Halkan waxaan leenahay markaa Cat namekan weli maanan sii saarin haddana. Halkan waxa weeyaan f o cat name one iyo cat act, labadaaba maanan sii qeexin, cafwan. Kani wuxuu leeyahay MySQL real escape oo stringa oo noqonaya post. Kana sidoo kale noqonaya intaas oo kale. Postigay kala duwan yihiin. Kan wuxuu noqonayaa select cat act, cat act waa kaa. Kana wuxuu leegyahay markaa isna wuxuu leegyahay cat name, kaasuu leegyahay. Inoo soo fuli mar labaad, inoo soo refresh garee sections, qeybta edit, computers, active date ku guuleysatay. Labadiiba inoo saxay, mana doonay labadaba inoo saxo. Waxaanu dooneynaa labadiiba actress buu ka dhigay. U fiirso, labadiiba sidii aan dooneynay maaha, labadiiba u hagaajiyey. Xabaddan naga masax. Soomaali ku guuleysatay, labadii Soomaali buu ka dhigay. Markaa sababtu waa maxay? Cat name, update cat sets. Xaggana ka bedelaynaa magaca, submitis ayaan leenahay, xaggana s baan ku daraynaa. English. Marka labadiiba wuxuu ka dhigayaa, labadiibuu bedelayaa mar walba. Equal cat id cafwan, waxaanu ka ilownay where cat id, cat id, cat id, cat id, where cat id equal get cat id-ga. Halkaasaad noo bedeleysaa baan leenahay. Soo refresh garee, sections, update. Xagale waxaan leenahay disactive ka dhig, waana markaa mid keliya bedelaa, kaasoo keliya bedelay sax. Halkan waxaan leenahay Englishka ka masax, Soomaali ka dhig, active garee, waa ka Soomaali iyo non active. Soo celi, active ka dhig. Haddaba iminka qaybta Soomaaliga, Soomaali active ka dhig, add section. Saasuu inagu soo saaray. Waxaan u baahnay hadda messagekani inuu xagga sare inoo imaado, hoosta ma doonayno, waxaan doonayna xagga sare inoo imaado. Waxaan kale doonaynaa aan tegaynaa halkan, qaybta gebigeeda inoo soo jar, cut soo sii, cut, edit, edit. Halkaasay noqonaysaa, xagga dusheeda inooga dhig, intaa ku xidh laftigeeda.
Yar kaga calaamadeysanayna un. Intaasaan ku calaamadeysanaynaa. Waxaan u baahanay laftigeeda inaan bedelno add sectionskan, idhahno update sections section, soo refresh garee, sections, edit, update sections. Haddaad u baahantay ku noqotidna waxaad leedahay taasoo maad gujinaysaa. Qaybtan sections saasaanu kaga baxaynaa insha Allahu tacaala. Qaybaheena kale waxaan ku qaadanaynaa qaybtii post iyo website-ka settingkiisa, si aan u habeyn lahayn settingska website-ka, hadday tahay keywordskii, hadday tahay magaca website-ka, waxyaalahaas oo dhan. Saasi ka faa'iidaysan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.